Maalintii labaad ayaa shirka cilmi baarisaha Soomaalida iyo daraasaadka aan Muqdisho kaga qayb galaynaa. Maalin kasta oo laga qayb galana waxaa nagu soo kordhaysa aqoon iyo fikir aan ka haysanay arrin marka aan se u maleynaynay, laakiin baaritaanada lagu sameeyay ay si kale sheegayso. Marka aad baan ugu faraxsanahay halkan kaga soo qayb galno ilaa iyo ku dhowaad boqolaal daraasado kala duwan oo Soomaaliya, aqoon-yahano kala duwan oo Soomaaliya, cilmi baarisyo kala duwan oo Soomaalida laga sameeyey qarniyadii ugu dambeeyey, sanadaha, maalmaha, sanadihii ugu dambeeyeyba ee halkan lagu soo bandhigaya. Marka markastoo aad hoolka gasho, aad ka soo baxdo adoo qof cusuba, qofkii aad 30 daqiiqo ka hor ahayn baa soo baxay oo fikir cusub iyo aragti cusub soo qaatay.
Waa gartay. Marka dabcan shalay waxaa qayb ka ahayd dadka soo jeedinaya qeybaha doodaha. Dooda maxay ka disay?
Taa ka daa, ka daa, ka daa, ka reeb, ka jir.
Waa gartay. Bal ka waran, waxaa laga hadlayaa tacliinta ee waddanka, iyadoo iminka Soomaaliya horumar xagga daraasaadka ay samaynayso. Shirkan muhiimad noocee ayuu u leeyahay waxbarashada Soomaaliya?
Soomaaliya aqoonta taallo marka dee dibadda la joogo qofku ma ogaan karo, laakiin marka halkan timaadid, dhalinyarada Soomaalida jaamacadda dalka baxay, bandhigyada aqooneedka ay soo bandhigayaan, researchka ay sameeyaan, qaababka ay soo bandhigayaan, datada ay isticmaaleen, sida yani cilmiga ku dhisan ay soo bandhigayaan, markaa aragto fikirka aad Soomaaliya aqoonteeda kaysatid fikir aad uga duwan baad helaysaa. Waana fikirka aan rabno inuu horay imaado, waayo Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey jaamacadaheena waxay soo saareen aqoon-yahano tiro badan. Aqoonta la soo saara oo cilmi baarisyo la soo saarana waa kuwo qaababka caalamiga oo kale loo isticmaalo, ama methodology la isticmaalayo, researchka muxuu ahaayey, qaabka u sameynayaan, data isticmaalayaan, kulli waa standardka caalamiga ah. Keliya waxaan u baahnay inaan promote gareyno oo aqoonta maanta Muqdisho laga soo saaro ama jaamacadda Muqdisho ama jaamacadaha dalka ama jaamacadaha gobollada Soomaaliya ay soo saaraan inay helaan aqoonsi oo meelo kala duwan caalamka lagu soo bandhigo. Marka fikirka aqoonta Soomaaliya gudaheeda yaalla ah aad buu uga duwan yahay sida bannaanka looga haysto. Waxaan u baahnay sawirka in la bedelo oo loo arko Soomaaliya generation hadda soo kaco jaamacadaha Soomaaliya ka soo baxay inay yihiin dad wax bartay, awoodna u leh in waxa ay barteen ay ama baaritaanka ku sameeyeen inay si cilmiyeysan oo standardka caalamiga ah la socota ay usoo bandhigi karaan.
Ugu dambeyntii, Saciid Maxamed Cali, shirkan muxuu ku bedeli karaa dabcan hanaanka ah in la qaado sida waxbarashada Soomaaliya u dhaqan lahaa, waxbarashada caalamka ah loo tayan lahaa? Muxuu kusoo kordhin karaa shirkan?
From maalinta koowaad ba laga bilaabay ilaa maanta waxyaabo kala duwan baa lasoo bandhigaya, aqoonmo kala duwan. Waxaan jeclaan lahaa aqoonta in loo meeleeyo oo loo sameeyo base, oo hadhow sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdi markii aan u baahdo inaan baxthi hore loo sameeyey ama research hore loo sameeyey inaan ka heli karo meel. Marka aqoonta kala duwan ee Soomaalida caalamka ku nool iyo kuwa gudaha ku nool inay sameeyaan, in database loo sameeyo, center loo sameeyo, archive loo sameeyo, taasaa ugu muhiimsan. Waana fikirka aan shalayta ku celcelinayno ahaa wax halkan lagu soo bandhigay yuusan noqon wax inta la keena lagu kala tegay, laakiin wax raadraac iyo dibraac yeelan karo.